Ka baxay oo wax kasoo axbaar kasoo wareegatay adi for almost ay cunugteedii jirto 4 bil awaagay bari. Waxaa dhahay, xilligaa maxaa qaldanaa? Xataa waxaan ku xasuustay waxaas Snapka ku jiray tanaafsiin wax qabanaya iyo waxa dhan markaa fiirfiiriy mirif baa lagu dhahay. Go-aana waxaa ku gaaray inaanan shaqo xataa guri ka qaban.
Ma moodaa mararka qaar xitaa noloshan oo laga dhahayo nolosha waa inay adkaataa saa u proof garaysid inaa adag tahay adiga oo naag fiicanaa tahay, inay ka qaadaysaba xasiloonidii iyo soft lifekana loogu talagalay, sababtoo ah subaxda waa soo kici, orada ku bilaabay maalintaada. Qof kasta inaa wixiis u samaysid, guriga inaa nadiifisid, kan inaa qabatid, kan inaa qabatid, duhuraa la gaaraa, salaadiyaa dukani, orodkii meeshaa kasii bilaabay, haddana qadadii gurigaa nadiifinay, rara 9 saaca la gaaraa, waa dukani, haddana meeshaa kasii bilaabay.
Oh my goodness.
cashaa karinaysaa. Waa midda ugu fudud oo guriga joogtaya oo aanan caadi u shaqaynin. Sidaa sameynaysaa, cashadiyaa la gaaraa, haddana everyone, you gonna feed everyone, gurigaa nadiifinaya, haddana waa seexanaya, haddana maalinta kale meesha ka bilaabanaya. Haddii gabadha ay shaqayso, way kusii jirtaa xafiiskii, waa ogtahay shaqaa taalo, you have to prove inaa shaqaynaysid, and then haddii lagu dhaho adaa doorata inay shaqayside, gurigaagana adoo ku yaalaa.
Wax kasta adoo ku yaalaa, Ha.
labada dhinac badaa isku qabanaysid. So maxaa diiday in nolosha ay fududaato, ay jilcanaato, la iscaawiyo? Like haddaa xataa ma ogtahay shaqaale haddaa qabsan kartid waa la qaataa. Caawinaad kasta aa heli kartid waa la qaataa, ilmaha hadii lagu hayo karaa lagu hayo.
Ani waxaa aqaanaa Ani waxaa aqaanaa wiil hadda ka hor oo dhalinyaraha, waa la sheekeysanaya saac male, guri waa la fadhiya, and then wuxuu dhahay, ani maa naagteeda shaqaale ma shaqaale, ani cunto iisoo karinayso yiro, meeshan seexanaya hagaajinaysaa, naagta maxaa u qaba ada naag shaqaale miyaa dhan?
Hor dadka qaar waxaa iskaga qaldan.
Like, Yeah, because fiiriga xaaskaaga shaqaaladaada ma so maxaa iiga soo baxda meeshaas wiilkaas bas maan rag kaleetana waa arkay. Rag qaaraa u maleeya haddayba xaas leeyihiin inayna u baahnayn gurigooda inay shaqaalo soo gasho. Waxay jecel yihiin intay shaqaalo ku keeni lahayn, waxay ka jecel yihiin ina adig kuftid kacd, which I think inay xaasidnimo tahay, because abo haddaa awoodaysid, why aa xaaskaaga u rafaadinay? Ana wallahi ani if I was a man and I have the money, naagteeda loo haskor saaraa dhiilaa baa macaanto wallahi. I because in Somalia haddana shaqaalnimada raqiis raqiis waay, qaali xataa waa.
Raqiis Of course waa heli kartaa caawinaad waa.
Wallahi laba u keeni lahaa, laba saas kaga dhaadhiciyana jeclaa naagta.
Fiiri, can I say something? Maxaa la lahaa, waalidiinteena marka sidoo I think waxaa laga yaabaa inay in badan weydiiyeen caawi oo caawitaan helin.
Yes, ha.
So marka qofka caawitaan helin, dee mar kale ku weydiina, mogtahay, oo isku yaxyaa wax isdhaha, waxaan aad samayso adiga.
Wuxuu bilaabaa wax walba inuu keligiisa qabto.
Qofkaan ka maaran qofkaan ka waxee qofkaan oo isdhahaa taas intay ku jireen inay kusoo rafaadeen. Hadda, by the way, saameyn weynay ku leedahay naag nool markay qofka tahay wax kasta isku samaynaysa, markay duqoobaano cudurada ku dhaco markasii sido way badan tahay because.